Ugu horeysiya daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo oo dalka Sacuudi Arabia dhowaanahan oo dhan uu u fasaxnaa ama loo fasaxay in heesaha la qaado, isla markaana qobka ciyaarka heesaha iyo niikada intaba laga ogolaaday dalkaasi, marar badanna loogu yeedhay dalkaasi ama la keenayba dadyow heesa oo ka yimaada reer galbeedka, ha ugu daraadeen dalalka Faransiiska iyo Mareykanka, oo haween iyo rag dhex boodaya ay yimaadeen, ayaa waxaa arrintaas waxaa arrin ka duwan ee ka dhacday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Gabadh reer markaasi Maka ah oo se la sheegay inay asal ahaan kasoo jeedo qaaradda Afrika ayaa lala xidhiidhiyey Soomaaliya kadib markii ay soo saartay hees loo yaqaano ama hees ay ugu yeedhay Binti Maka ama gabadhii reer Maka. Heestan ayay gabadh yar oo dhalinyaro ahi waxay kusoo bandhigtay qobka ciyaarka raabka loo yaqaano, kaasoo ay dhex boodayeen dhalinyaro kale oo gabdho u badan, ayadoo oo madaxu u xidhan yahay ama khamaarka madaxa ay gabdhaha Carbeed inta badan qaataan ay madaxa ugu xidhnaa, ayaa hees halkaasi ay kusoo bandhigtay Ayisil Sly. Waxa ay daadad caaridaad iyo difaac isugu jira ay ka dhaliyeen baraha bulshada ee dalka Sacuudi Arabia, kadib markii gabadhaasi ay magaalada Maka ay ku dulqabatay ama magaalada dhexdeeda ay ciyaartaasi kula soo banbaxday. Gabadhan waxay ka faa'iideysanaysay dalabka iyo weliba go-aanka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu ku ansixiyey ama ku ogolaaday in heesaha iyo qobka ciyaarka iyo jaaskaba laga ciyaaro dalka Sacuudi Arabia, oo ahaa dal markaasi dhinaca midigta fog ee islaamiga ah sitay, inta badanna ay mamnuuc ka ahaayeen haweenka dhexbooda ragga. Haatan gabadhan Ayisa la yidhaahdo waxa ay heesteeda oo lasoo dhigay barta YouTube-ka, laakiin markii dambe ayaa YouTube-keeda laga saaray ama barta YouTube-ka ku leedahay kadib markii cadaadis ay saas ka timid. Khaalid bin Cabdallah oo ah gudoomiyaha gobolka Maka ayaa amray in lasoo xidho Ayesa. Heesta amraheeda ayaa waxa ay tiri ama ka mid ahaa: Waxaan ahay, ayay tiri, gabadh reer Maka ah oo ah gabadha aad u baahan tahay. Haddii ha ka cadhaysiinin gabdhaha reer Maka, haddii aad ka cadhaysiisana way ku dhaawici doontaa, ayaa heesta midhaheeda ka mid ahaa, iyadoo sidoo kalena sheegaysay in ay dadka reer Maka ay dadka ka qurux badan yihiin ama gabdhaha reer Maka si kale haddii loo dhigo. Waxa ay gebi ahaanba ay tiri dhammaantood waxa ay rabaan gabdhaha reer Maka waa guur xalaala iyo sunnaha in ay raacaan, taasi waa noloshayada, ayay tiri, waxayna noqon doontaa haddii aad saa samayso noloshaadii jannada. Gabadhu heesta ayay ku luqeynaysay gabadhu, kolkaasna ereyadaasi ay ku dhex qaadaysay. Hase yeeshee dadka caridaada kala hor yimid ayaa waxa ay Prince Khalid bin Faysal bin Cabdilcasiis uu amar ku bixiyey horta in gabadha lasoo qabto, lasoo xidho. Dad badan ayaa waxa ay sameeyeen olole, laba olole oo iska soo horjeeda. Olole waxaa loogu yeedhay "Ma tihid reer Maka ee waxaa tahay qof ka timid Afrika oo dadka madoobay Afrika". Dadka hadalladaasi qorayay ayaa mid ka mid a wuxuu yidhi: Tani waa mid ka mid a waxyaalaha ay la yimaadaan dadka markaasi saan madoobaha ah, waa in loo la ciqaabaa naagtan, ayuu yidhi mid ka mid a Afrikaanka ee madowga ah, kadibna waa in xabsiga la geliyaa, markay xabsigeeda dhamaysatana waa in dalkeedii loo dira, waa in dhammaan Soomaalida oo dhan saa lagu sameeya, ayuu yidhi. Horfadhi Media oo isku dayday inay baadhitaan ku samayso gabadhan asalkeeda meeshay kasoo jeedo nooma suurtagelin, iyadoo waqti badan ay naga qaadatay arrintaasi. Waxaase aanan caddayn sababta gabadhan Soomaali loola xidhiidhiyey, walow magaceeda marka la fiiriyo aysan magac Soomaali ah uusan ku jirin. Dad badan ayaase aan soo qorin inay gabadhaasi Soomaali tahay marka laga reebo mid ka mid a dadkaasi. Wuxuu ku celiyey in dhammaan dadka la caydhinaya waa inay noqdaan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan, ayuu yidhi, halkan oo dalka laga caydhiya, haddii kale wayna haleynayaan, ayuu yidhi. Lama garanayo markaasi inuu isagu Soomaali ahaan inay haweeneydu tahay isugu dhufsaday qofkaasi iyo inay saas arrintu tahay. Mid ka mid a dadkasi arrimahaasi ka jawaabay ayaa ku tilmaamay in waxa meesha ka soconaya ay tahay cunsuriyad. In la cunsuriyadeeyo dadkan maaha, gabadhan waxay u egtahay gabadh dhalinyaro ah oo khalad gashay, khaladkeedana way kasoo noqon kartaa, ayuu mid ka mid a dadka muwaadiniinta ahi uu qoray, isagoo sheegay inay taasi tahay mid iska caadiya. Laakiin qof kale ayaa yidhi: Dhammaan waxa aad u yeedheen gaalada, naagaha cadaanka ee qaqaawan ayaad ugu yeedheen dalka Xijaas, ayuu qoray. Weliba waa markii ugu horeysay qof Sacuudi oo Sacuudiga ku dhaqan sida u muuqataa uu qoro magacii asalka ahaa ee dalka ee laga bedeshay loo bixiyey magaca qabiilka ee reer Al Sacuud. Wuxuu yidhi: Waxaad kuwaas waxay noqdeen kuwo iska niikiya ama loo ogolaado, waxaana lagu bixiyaa lacag inay noo niikiyaan, laakiin markii qof madow ah oo wadankan ku dhashay, wadankana u dhashay Sacuudiyana uu heesay, waxaa la yidhi waxaa tahay dambiile, ayuu yidhi.